Ugu dambeyn way nooshahay, hambalyo qoyskay ka dhalatay, aad iyo aada ugu hambalyanaya, maasha Allah, wax walba waa maqaa.
Waraa Neymarow, indhugumeed indhugumeed dhalay baa tahay, daciif xun oo mangaab oo liitaa taa weliba. Indhugumeed indhugumeed dhalay baad. Ronaldo oo la foodaynayo la leeyahay waad dubanaysaa.
Qof ani aan jeclaaday ma jiro. Dalaq waa la qabaa, shan ciyaal ay joogto dam.
Ani lagama yaabo nin oo jirkeyga usoo dhawaada.
Bohol baa ku dhacday.
Dalaq dalaq dam.
Ninkaasi nin la dhahaa.
Dalaq.
Anigu ragga waxaan guursadaa inaan ku ciyaaro.
Dam.
Bohol baa ku dhacday.
Dalaq dam.
Qamar anaa jecel.
Bohol baa ku dhacday.
Dalaq dam.
Qofka aa jecel YouTube mala imaanayo.
Dalaq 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 dam.
Miisaanka culus.
Ninkaysa iskaa furaan ii sheeg, aqliga maa leediin iimaanka.
Bohol baa ku dhacday.
Dalaq dam.
Bismillah, salaamullaahi calaykum waraxmatuhi wabarakaatu. Asxaabta sharafta leh, qiimiga badan, qaayaha badan, waa mar kaliya muuqaal cusub. Bartan aad iga dhehanaysaan waa bartiinii, waa barteenii, bartan kulmi jirnay, waa Lakaha Media Bro. Aad iyo aad bay umahadsantiin. Kusoo dhawaada meel idinka jecel yahay, walaalaha qalbiga. Sii share gareeya barnaamijka, asxaabta la wadaaga, channelka subscribe inoo saara, salliga nabiga soo banayna sal Allahu caleyhi wasalam ha hilmaaminina. Waqsala hadday idin tahay soo tukada. Waayahay, intaa kadib marka koowaad waxaynu wax ka oranaynaa Habi Axmed waa tahriibtay baa leeyahay. Talo muuqaalka yaa Samiixa Khaliil iyo dad badanna waa lasoo dhiftay. Geesay Geesay waa u hambalyaynaya marka koowaad, hambalyo, hambalyo, hambalyo. Goodka Geesay, libaax libaax dhalay, arooskiisa waa arkay lajan ibnu lajan. Laakiin Neymar waxaad moodaa Neymar inuu hortaagan yahay, ma garanaysaa? Cristiano Ronaldo buu, ma garanaysaa, aad iyo aad, aad iyo aad Cristiano Ronaldo uu muuqaal ka duubayo, xanaaqa uu dhigayo waad yaabasa. Tan kale, guri barwaaqo Abokor iyo heestii Sharmaboy, bal iyadana waxbaynu ka oran doonaa. Marka koowaad halkan ila eega.
Ugu dambeyn way nooshahay, hambalyo qoyskay ka dhalatay, aad iyo aada ugu hambalyanaya, maasha Allah, wax walba waa maqaadiir, wayna dhacaan, Ilaahaana qoray uguna talagalay. Ayada ma isdhehaynin magafaa ku qabsanaya, niyaddeeda may ku jirin, hami ee usoo baxday Yurub inay aado, qoyskeedana maarayso ama wax u tarto. Nasiib darro jidkaa loo galay, codow ayaa gacanta ku dhigay.
Ninkan Maxamed baa la yidhaahdaa. Maalmahan oo dhan wuxuu ka hadlayay dadka tahriibay. Waxaa la soo qaatay Habi Axmed muuqaal ay dhagax ku jiifto, waxaa la yidhi waa tahriibtay. Barnaamijkan hubin buu u baahan yahay, war inaga hubiyaa, commentiga inagaga hubiya. U malayn maya aniga inay tahriibtay, waa iska khayaali.
Qof ani aan jeclaaday ma jiro. Dalaq waa la qabaa, shan ciyaal ay joogto dam. Ani lagama yaabo nin oo jirkeyga usoo dhawaada. Dalaq dalaq dam.
Ninkaasi nin la dhahaa.
Dalaq.
Anigu ragga waxaan guursadaa inaan ku ciyaaro.
Bohol baa ku dhacday.
Dalaq dam.
Qamar anaa jecel.
Bohol baa ku dhacday.
Dalaq dam.
Qofka aa jecel YouTube mala imaanayo.
Dalaq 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 dam.
Miisaanka culus.
Ninkaysa iskaa furaan ii sheeg, aqliga maa leediin iimaanka.
Bohol baa ku dhacday.
Dalaq dam.
Sheekadan dalaqdam.
Dalaq dam. Nin saaxiib ma gali karo. Dalaq dam. Dalaq.
Dalaqdam, sheekada dalaqdam waaba loo helayba, asalkeedu halkan waaye. Qof kasta oo social media caanka ah oo qalad ka dhacay, dalaqdam, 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 goodka Geesay.
Waraa Neymarow, indhugumeed indhugumeed dhalay baa tahay, daciif xun oo mangaab oo liitaa taa weliba. Muuqaalkay waa lagu keenaya, waa Isweydiinaysa war Geesay Neymar hataa caydid hataa Geesay Neymar miyaa ku arkay?
Soomaalidii buu caay.
Muxuu arki waay? Maxaa muxuu arki waay? Muuqaalkay sida wey waa loo geenayaa. Sacuudi wuu joogaa, Sacuudi dabaqaan aan fuulo haddaa dabaqaan iga soo horjeeda, haddaan fuulo dherarkiisa waan arkaya. Sacuudi Carabiya Riyaad waa tahay, jiddan xaggaas iga jirtaay. Neymar muuqaalkii ku soo gaaraya, indhugumeed indhugumeed dhalay baad. Ronaldo oo la foodaynayo La leeyahay waa dubanaysaa, waa ku qoslaysaa. Greatest of all time Cristiano Ronaldo meeshuu habeen maray 100 maalmood, 100 maalmood oo soo socota kama mari.
Macnaha wuxuu ka xanaaqay saaxiibkaa, wuxuu ka xanaaqay Neymar cayda uu caayaya meel carabtii oo dhan baa ku buuqaysa Cristiano Ronaldo oo halkaan maraya oo garoonkiibuu rabaa inuu galo. Waa laga badiyey, way soo nasteen, meesha way soo dhex marayaan. Cristiano Ronaldo waa koobkii waa laga qaaday, waa kaa ciyaartii ugu dambeysay meeshaanay marayaan. Alla, Cristiano Ronaldo niyo guul jecelaa abutal cimrigiisuu guuleysanayey, habeen walba farxad buu rabaa inuu usoo joogo. Nin waalan baa wax miyuusan caqli lahayn? Goodka geesi caadi ma aha isaguna. Hiilinta uu u hiilinaya ninkan qaylada lagu qaylinaya, Neymarna meeshu taagan yahay, muuqaal buu ka duubanaya, muuqaal baa ka duubanaysaa buu yidhi, iyadoo oo la leeyahay. La yaab weeye. Ugu dambeyn waxaan soo qaadanaynaa tani waa iska sahalo, bal meeshaan day.
Oo sidaana maxay ahayd Guri Barwaaqo goorma la dagaalay Abubakar? Heesta Sharma Boy oo ay qaybta jiritaan kaga jiraan in Abubakar iyo gabadha buu reaction ka bixinayay Guri Barwaaqo, laakiin Abubakar buu ku dhammaaday dee kaliya laab, macnaha sidii nin ninka la dagaalsan oo kaleeta camal. Aniga heesta reaction oo ka bixinayay waxaas maba igu socon, maba ku mashquulin. Waxaa ku mashquulay macnaha Abubakar suu ninkaa si u karbaashay camal. Muuqaalka waa kana, daawada.
Haddaba waxaa garan waayay codka way garanayna cidda lahayn ciyaartooga. Alla, qanaacadu waa muhiim, ma garata? Halka waxaa la yidhaahanaa qofka Ilaahay bay buu geliyaa. Waa sababta qof taajir yahay, qof faqiir yahay, qof xikmadu maalin laynoo sheegay buu yidhi hantida laguu sheegaya ama lacagtu. Wuxuu guri sariflaha weyne adduunka haluu ku yaalla ma taqaannaa? Meeyaa ku wuxuu guri waa maskaxda qofka. Cilmi walba sariflihiisu ku yaallaa. Qof baa wuxuu ka sarifinaya harako, qof wuxuu ka sarifinayaa maxaa ahayd toy, guri yar iyo nolol yar iyo gabadh yar ku masruufay in yar buu ka sarifinaya, qof daaro dhaadheer iyo wuxuu ka sarifinayaa garaasa. Marka halkaa la iskala dhigi ninka imika wuxuu ku qanacsan yahay cod kalena leeyahay inuu baxo, isna inuu jiro. Hore uma dhicin inuu fanaan heystii qof.
Wardee Guri Barwaaqo.
Halkaasaan ka qabanaynaa marka Guri Barwaaqo. Heesaha dadku qaadaan waxaan u malaynayaa waa sideedoo kale oo wuxuu iska jecel yahay waa beri iyo sheeko noocaas, laakiin riwaayadihii Rafaad iyo Raaxo iyo maxay ahayd, Rafaadkii Raaxa ka dambeysay iyo Rafaad iyo Raaxo, riwaayadihii xamariga reer Xamarku ay samayn jireen oo dhan isku dar, Rafaad iyo Raaxo iyo Imtixaanka Adduunka iyo waxaasoo dhan Ikrajesta jilayay. Ikrajestana fanaan maahay. Anugu hadda waxaan aqaanaa heesaha Ikrajesta inuu lahaa, Imtixaanka Adduunka iyo heesa badan oo ma garanaysaay, laakiin ma lahayn Ikrajesta, ma lahayn, shaqana kuma lahayn. Axmed Shariif Killer iyo allo aadan berka waynay, muxuu ahaa, Aweys Khamiis Mabuuse iyo baa qaadayay. Faadimo Qaasim Hiloolaa qaadaysay, korna waxaa ka jilaysay gabadhan hadda Universal joogto oo maxay ahayd magaceedii, gabadha dheer oo quruxda badan, maxay magaceedii? Isoo qabtan, waa ilaawey, magaceedii baa iga maqanay. Gabadha dheer oo ilaa hadda jilaaga ah, gabadhaasaa jilaysay, fanaanadna ma ahayn, laakiin heesahaas waa baxeen. Imtixaanka Adduunka hadda iyadoo riwaayada hadda waxaan ku qoraynaa YouTube-ka, fiiri, waa duubaynaa Imtixaanka Adduunka, yaa jilaya Imtixaanka Adduunka, weliba anoo duubaya, weliba anigoo duubaya Imtixaanka Adduunka haddaan qoraynaa, fiiri. Imtixaanka Adduunka baan ku noqonaynaa. Sug, mid kale waatan Imtixaanka Adduunka. Heestaan oo kale fiiri. Ninkaas heesta qaadaya, Allah u naxariisto, waa Ikrajesto. Ninka heesta qaada, macnaha ninkan jilaya riwaayadda loo yaqaan, actarka riwaayadda isagaa ah Imtixaanka Adduunka. Heesaha dhanna hal xaba kuma laha, walaa xabad kuma laha. Heesaha waxa iska leh ninkii la oran jiray Axmed Shariif Kilar.
Inuu yahay baan jeclahay. Badanaa isaga ayaa u qaadi jiray. Mararka qaarkood Axmed Shariif Bastow baa qaadaya, mararka qaarkood Aweys Khamiis Mabuus, laakiin isaga Axmed Shariif Kilar baa u qaadaya. Riwaayadaha qaarkood ay wada dhigayaan, jilitaanka isagoo samaynaya hoos buu uga qaadayaa, actionkana waxaa bixinaya Ikrajesto. Waxay samayn jireen caqli aysan lahayn waa beri iyo aysan isticmaali jirin. Waa beri fanaanka actarka iyo aktaraddu waxay ahaayeen laba qof oo la yaqaan. Kala soo qaad, waxaa soo istaagi jiray meesha ninka la yidhaahdo muxuu ahaa, Xasanaan Samatar iyo Maryam Musar. Hada salaam, waa dhamaatay. Aktarka iyo aktaradda waa iyaga, riwaayadana iyaga jilaya. Laakiin reer Xamarku saas ma ahayn. Aktarka iyo aktaradda waxaabaa laga yaabaa Ikrajesto iyo gabadhii hadda aan sheegayay ama Marisa Carbon oo kale inay meesha ku jirto oo ay aktar iyo aktarad yihiin oo ay jilayaan iyagu, labadooduna midna heesi maayo. Maariso oo kale iyo gabadhaa kale niyo magaceedi baa iga maqaniyo, gabadha dheer weeye, aadka u dheer. Iyagu way jilaan, laakiin heesaha hoos baa looga qaadaya. Haddana kuwii iyagoo agtarra ku-xigeen ah bay riwaayadda ku jiraan baa laga yaabaa. Mararka qaarkood heesaha waxay ku jiri jireen gudaha mikrofoonka ka qaadayaan heesta, naqshadii bay la socdaan, waa daawanayaan, heestii baa la bilaabaya, heestii buu qaadaya, kana heestii buu yaqaanaa, heestii buu la qaadaya. Marka halkaas waa kaga dhacday. Ama ha u jeedo muxuu ahaa ninka la yidhaahdo Abokor, ama ha dhangalaasaynayo ama yuusan dhangalaasaynayo, laakiin taas waa faar.
Ma garanaysa dadka dhan ha sameeyaan si camal maanta kuugu horeysaade ya.
Saas buu sameeyay.
Okay, balse muuqaal kaletana bal arka.
Fanka weligeed iyo alihii buu jiray. Qof difoosta la yidhaha jiray oo difoosta xamarkaa garanaya, af Talyaani baan malanaya, magarata. Wuu aysan yahay bay dhigantaa, wuu aysan Ama wuu cabsan yahay, wuu sharaabsan yahay, bilaa biyo ku liqa, waxaasoo dhan bay dhigantaa marka afkeena la eego, ma garatay?
Taageero.
Markaa difoosta la yidhaha fanku iska jecel yahay, dadka heesu iska jecel yahay. Macal hooyadii hadda soo garaacta iska maayo fanaanka in Cabdi Jacbar waa socna beriga qoome waa ilmaha kaa dhintay, ma garatay? Markaa ka yar noocaas iska yiba.
Ninkan muuqaalka soo geliyo dhalinyarada ahi sax buu ka sheegayaa. Guri Barwaaqo wuu ku dhammaaday saaxiibkii Guri Barwaaqo. Guri ma ahani, guri baan leeyahay, Guri Barwaaqo, Guri Barwaaqo. Ninkaas waa uu ku dhammaaday, laakiin keliya waxaan uga soconaa jiliinka. Jiliinku waa soo jiray, waxaasna waxa keenay reer Xamar. Anigu waxaan ba aaminsanahay barnaamijka inay kaga horreeyeen fanaaniintii kale oo Soomaaliyeed, inay kaga horreeyeen markii la duubayo fanaankii. Xataa mararka qaarkood cajil baa laga duubi jiray. Waxaa lagu soo jilayay riwaayadaha inta badan Jabuuti iyo baa lagu soo jilay, meelo kale lagu soo jilay, Dubai iyo ayay kusoo jili jireen. Dubai markay tagaan oo kale, fanaankii laftigiisii dan iyo duruuf baa laga yaabaa inay reebtay, inuu xanuunsan yahay, in baasaboorkusi ka noqday wuxuun abuhelo Ikrajesta xaadir ah, dhac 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 uu jilaya. Teeda kale jiliinka waa lagu kala horeeya. Imtixaanka adduunka iyo rafaad iyo raaxo iyo markaad daawanaysid, macnaha waa qiiroonaysaa, aad baa u qiiroonaysaa. Marka barnaamijkaas ninka la yiraahdo oo Guri Barwaaqo xoogaa ahay taako wey, taako baalo wey, faawal, laakiin waa la jilaa, waa la jilaa. Abubakar waa arkaya heesta isagoo jilaya, si macaan oo qurux badan buu u jilay, oo aad u qurux badan buu u jilay. Waa aaminsanahay Sharma Boy inuusan jili kareenba, maba jili kareenba, saan u jili kareen, sababtoo ah kana jiliinkiisa hadda aragnaaba marar badan oo muuqaal lasoo duubana maarta. Marna Sharma Boyna waxaan ku aragnay tii tahriibka uu jilaayay. Marka isku nooc maaha, isku nooc maaha. Waxa jiliin badiyo, aad jiliinka u yaqaana Abubakar. Abubakarna wuu la helay, wuu la helay jiliinka, si fiican buu u la helay. Intaasaan kusoo gabagabeynayaa. Waxaan idinkaga tegayaa salaamullaahi calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Nabadgelyo, nabaadiina iyo nooli kulanteed warsan iyo wanaagsan.